بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada mu'tamarkii shanaad ee uu soo qabanqaabiyey markaska Alraxma, Saskatchewan, Canada. Maantay waa maalintii labaad oo uu mu'tamarku inoo socdo. Mu'tamarkan waxaa si toosa uga daawanayseen TV-ga Khayr, Dacwa TV, Xidig TV iyo page-ka uu markasku ku leeyahay Facebooka. Mu'tamarkan, saan horeba usoo sheegnay, waa kii shanaad oo xiriir ah oo uu markasku si toos ah usoo qabanqaabin jiray shantii sane ugu dambeysay, walow labadii sane ugu dambeysay wadciga jira daraaddii mu'tamarku culimmadu khayralaha siiye ay intooda badan kaga qayb qaateen qaab online ah. Walaalayaal, mu'tamarkan ciwaankiisu waxaanu sanadkan kusoo qaadaa dhignay oo aanu kusoo qaadanay, maamulka masjidkuna qoondeeyey in lagaga hadlo mowduucaas kor ka muuqda ee ah altafakuk alusari wa atharuhu cala alfardi waalmujtamac, oo macnihiisaan odhan karo burburka qoyska iyo raadadka uu ku yeelan karo qofka iyo bulshadaba labadaba, annagoo shicaar ugu dhignay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Intaa dabadeed, maanta waxaa marti inoo ah sheekhayaga Fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Abudalxa, oo runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayno waqtigiisa uuna siiyey, aqbalaadda uu naga aqbalay iyo mowduuciisa oo noqon doona mas-uuliyadda waalidka. Sidaa daraaddeed, muxaadaradani waa muxaadaradii lixaad marka la tiriyo totalka ama majmuuca ama wadarta guud ee muxaadarooyinkii baxay ilaa shalay, waxayna noqonaysaa muxaadaradii koowaad maalinteedii labaad. Shiikhu waxa uu kasoo gelayaa Ankara. Khayr Allaha siiya Sheekh Abudalxa. Mar kale markiisu Raxma iyo jaariyaduba aad iyo aad bay kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, in mawduucaagu aanu diyaar u wada nahay. Ilahay subxaana wa tacaala ha noo kaa xifdiyo. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran biidn illah, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بادئا ذي بدء، ugu horrayntaba waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo mahad aan xuduud iyo dhammaystir, bilow iyo gebagabe iyo gunaanad midna aan lahayn, Allah jala jalaaluhu noogu nicmeeyey nicmatu addacwa wa nicmatu alislaam wa nicmatu aliimaani wa nicmatu alhidaaya. Allaha nicamkaasi iskugu kaaya qoofalay. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aanu isku dayno inaannu koobnana, nicamka aana koobi karin Allahana siiyey ayaan marka koowaad mahaduu celinayaa. Thaaniyan ama thumma, intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda iyo Masjid Uraxma Regina ee Canada ee isku soo diyaarisay ama isku soo dubariday mu'tamarkan sanawiga ah, ayna ku magacaabeen Almu'tamaru Asanawi Alkhamis. Fadligaasna waxaan u celinayaa walaalaha bacd Allahi jala jalaaluhu. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale TV-yada iyo mawaaqicda laga dhawaajiyey inay qayb ka yihiin faafinta khayrkana, ayagana waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo. Walaalayaal, shicaarka ama halkudhegga mu'tamarku waa Shicaaraadu culus weeye. Wamaa axwajana, oo maxaa nooga baahi badan inaannu maanta cinwaanka intii la qaada dhigo, la qaadaa dhigo, haddanana lagu dhaqmo oo lagu camalfalo, cudurradeennana si toos ah daawadoodii aan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam annagoo kaashanayna culamaa ajillaa oo mawduucan takhasus fiican ku leh, maxaa nooga baahi badan inaannu bulshadeenna aanu u soo bandhigno mawduuca mu'tamarka loo dooray. Baan boogaadinayaa marka koowaad shicaarka ay qaateen oo ah kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatih. Ma acdama hada alxadiid wa kafaa. Maxaa ka weyn xadiidkan? Asagaana waane iyo wacdi liman tadabbara wa tafakkara wa tatabbaca. Cid alla cidda raacraacda oo xadiidkan dhuuxda oo ku dul istaagta, shuraaxda culummadana ka qaadata, luqaday doonaan ha ku baxeene, kafaa, xadiidkan ayaa ku filan inay reeraheennu ay dhismaan. Tafakuka iyo burburka iyo kala tagga iyo talaaqa iyo waxaannu garanaynana xadiidkan oon macnihiisa fahamno ayaa nagaga filan. Ama mawduuca la ii qoondeeyey ama cunwaanka la ii qorsheeyey oo ah mas'uuliyatulwaalidayn, labada waalideen aniga iyo walaalaha ay xidhiidhinhayaba aanu ka mid nahay fiima aclam iyo intana dhegaysanaysaba, mawduucaasi waa mawduuc cajaa'iba, waa mawduuc cadiim ah. Waxaan kaga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo daqaa'iqan kooban saddex mawduuc ayaan kaga hadli doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Rajo weynna waxaan ka qabaa waalid walba oo doonaya badbaado, u doonaya naftiisa, u doonaya carruurtiisa badbaado adduunye iyo badbaado aakharaba, inuu qalin iyo warqad ama mobaylkiisa uu soo qaato, kadibna saddexdaa qodob een ku dul istaagi doonno uu sajisho, qorto, dhaqan iyo camalfalkeedana u diyaargaroobo. Waa midka koowaadee, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam ishaarada ay ishaareen oo ay farta ku fiiqeen mawduucan culayska uu leeyahay. Waa marka labaadee, fahamkaas ay culummadu ka soo qaateen oo laba dhinac ah. Dhinaca koowaad, adiladu waxa ay nala doonayso oo wanaag ah iyo adiladu waxa ay nooga digayso oo ciqaab ah. Midhaha ka dhalanaya oo ah tilmaamaha laga doonayo waalidka doonaya inuu wax badbaadiyo ama u wax barbaariyo, qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, oon ogala jeedo nacfiga ka soo ka dhalan kara barbaarintaa wanaagsan iyo barbaarintaa toosan. Awalan, marka koowaad, Allahu jalla jalaaluhu kitaabkiisan uu noo soo dejiyey ee sacaadadeennu ay ku jirto wuxuu dhawaq iyo nidaa aan qarsoonayn qalbigeenna iyo iimaankeenna asagoo la hadlaya yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka aad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, adigu saaxada iskeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa dadka iimaanka leh, badbaadadaada laga warramayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alla wuxuu yidhi quu anfusakum. Waa mas'uuliyadda meesha ugu dambaysa weeye, waana rajo mu'minka la rajo gelinayo inuu janno gelayo, waa gudasho uu gudanayo mas'uuliyad, waa carar uu ka cararnayo ciqaab. Quu anfusakum, naftiinna ka ilaaliya iyo ehelkiinnaba naaran buu alla yidhi. Haddaba waa shicaar ama waa dhawaq ilaahi ah oo laga doonayo qofka horta inay qalbigiisa gasho, kadibna uu yidhaahdo sidee iyo qaabke iyo noocee.
Shareecadeenna Islaamku waxay tilmaamaysaa, Allah subxaanahu jala jalaaluhu, markii Qur'aanka laga soo tago axaadiidta, shicaarka mu'tamarka kullukum raacin, yacni qof walba waa mas'uul, wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Markaad xadiidkaa maqasho, waa inuu jidhkaagu dubaaxiyo, waa inuu qalbigaagu isbeddelo, waa inaad u diyaar garowdo. Waqifuuhum innahu mas'uuluun. Kuwa wax la weydiin doono ayaa tihiine, waxa weeye waxa laydin weydiin doono buu Alle leh subxaanahu wa tacaala, u diyaar garooba. Waqifuuhum innahu mas'uuluun. Istaajiye, waa kuwa xilka laga tirin doono, waana maalinta qiyaamo. Yaa xilka laga tirinayaa? Qof kastoo mas'uulka mas'uula baa xilka laga tirinayaa. Adayaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah marka waalidkii. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walbana waxa uu mas'uul ka yahay ayaa qiyaamo la weydiin. Dhegayso xadiidkan, qalbigaaga taabanaya, dhegayso. Kafaa bilmar'i ithman, qofka waxaaba jariimo iyo dembi ugu filan hee inuu dayaco, waa jaanibkii ciqaabiga ahaa, inuu dayaco cidda uu mas'uulka ka yahay. An yudayica canman yacuul wa an yudayica canman yaquul yacuul, wa inuu dayaco cidda uu quudiyo, cidda uu mas'uulka ka yahay. Sidaa nabigaa yidhi sala Allahu aleyh wasalam, an yudayica man yacuul aman yaquut. Labadu way soo aroortay, waa laba saxiixa weeyaan. Sidaa daraaddeed baa Ibnuqayim raximahu Allah ayaa wuxuu yidhi: faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu sudaa faqad asaa'a ilayhi gaayata alisaa'a. Qofka ilmihiisa dayaca, nacam, waxa anfacayana aan markaasi aan gaadhsiinin. Faman ahmala tacliima waladi maa yanfacu, aqoontii iyo tacliintii buu ihmaaliyey, wixii anfacayey buu xagga dhigay, wuxuu la imaaday jariime midda ugu weyn. Faqad asaa'a ilayhi gaayata alisaa'a. Markaasuu canaan adag u jeediyey waalidiinta. Wa aktharu alawlaadi inamaa jaa'a, awlaadda intooda badan dhibku wuxuu oga yimaadaa buu yidhi min qibali alaabaa. Ilma haddaad aragtay ilma dayacma, inta badan xagga waalidka ayuu oga yimaadaa. Markii ay qaadi waayaan Luqmaanulxakiim waddadiisii ay qaadi kari waayaan oo ay ka hoos dhacaan, yaa bunaya laa tushrik billaah, oo ilmahaagii aad caqiidada ku tallaali weydo oo aad u fahanto tarbiyadu cunto la cuno iyo dhar lagu labisto, intaa markaad u fahanto ayay musiibadu imaanaysaa, jahliguna badanayaa, xaqiiqada ee tacliin tarbiyadiina ay meesha ka baxaysaa, waalidkiina uusan waajibkiisa markaa gudanaynin. Ummaddu markaa way dayacmaysaa oo carruurtu way dayacmayaan, oo waxa ka dhalanaya adduunka baad arkaysaan. Maxaanu nidhi? Innamaa jaa'a fasaaduhum min qibali alaabaa. Fasaadku wuxuu ka oga imaadaa carruurta xaggooda, intooda badan waalidiinta xaggooda ayuu oga imaadaa. Ibnuqayim baa adilada iyo axaadiidta iyo Qur'aanka iyo waaqici markaa isagu uu joogay. Maxaad u malaynaysaa marka waaqica inagu aanu joogno hadduu Ibnuqayim wakhtigaa leeyahay inamaa jaa'a fasaaduhum min qibali alaabaa? Fasaadku wuxuu oga yimaadaa waalidiinta xaggooda, waana mawduucaya labaad ee tilmaami doono biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Adiladaas iyo Qur'aanka iyo axaadiista iyo aqwaasheenna culummada haddii aanu ka soo tagno oo aanu mawduuca waa daqaa'iqa aanu soo aruurinno, waxaan rabnaa inaan dhaho afdalu kasbi arajuli waladuhu. Qofku waxa ugu weyn ee uu ka shaqeeyo, akbar mashruuc oo qofka uu ka shaqeeyo, wa acdam mu'asasa, mu'asase midda ugu weyn ee uu ka shaqeeyo oo uu ajir ku raadsado waxa weeyaan waa ilmihiisa. Nacam, waa ilmihiisa. Waana miduu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: Asagoo arrintaa tilmaamaya: idaa maata alinsaanu, wa fii riwaayatin idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Haddaad dhimato, qabrigana lagu geliyo, adduunyadana aad macasalaamayso, kafan cadna laguu xidho, mitir yar oo qabri ana lagu geliyo, camalku anfacayo ma jiro aan ahayn saddex. Saddexdaa waxaa ka mid ah shaqadii adduunyada aad qabatay, inaad ilmahaaga tarbiya wanaagsan siisay. Afdalu kasbi rajuli waladuhu. Idan mashruuca inaad najixiso ood maskax soo saarta Ilaahay taqaana. Yaa bunaya aqim asalaa, inaad dhahdo wiilkayow salaada tuko, inaad dhahdo yaa bunaya laa tushrik billaah, Ilaahay wax kale hala caabudin, yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabba, inaad ilmahaaga akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan aad barto. Waxaa weeye bajil kabiiran warxam asagiira. Nacam, inaad dhahdo midka kaa weyne weyne, qofka aad dhahdo midka kaa yara u naxariiso, wasaacid aldaciifa waalfaqiira. Ilmahaaga inaad tarbiyada cajaa'ibka ah aad ku barbaariso waa midda asalka ah weeyaan. Sababkuna waa maxay? Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allah. Maxaa yeelay usradu macnaheedu waxaa weeyaan macnaaha alxisnu almaniic. Yacni markii usro laga hadlayo, macnaheedu waa dayr adag oo ilmaha xumaanta kala dagaalamaysa. Waa waalidka, waa midka ilaalinaya ilmaha. Saa daraaddeed ayaa waalidku iyo usradu waa kuwa wax xifdiya, waana kuwa wax ilaaliya. Walidaalika waxaan u baahanay fahmu lmarduud. Mashruucan maxaan ka helayaa? Adduunyada waa la yaqaanaa waxa laga helayo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaanan ima yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin. Baarinimo ayaad abuuraysaa, adduunyada nacfigeedaad ku heli. Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma. Ilmo quratul cayn ah ayaad soo saaraysaa, bulshada anfacda, adiguna ku anfaca, rabbina caabuda, qabrigana kugu aakhara markii la gaadhana waa xadiidkii aan soo sheegaynay, aw waladin saalixin yadcuu lahu, waa waladkaa wanaagsan. Wa ama aljidaaru fakana abawaahu mu'minayn, ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Waa qodobkayga kalaado aadka muhiimka u ah, si aanan mawduuca aanan wakhti dheer idinkaga qaadin. Haddaanu doonayno inaan awlaaddeenna aanu najixinno, waxaan u baahannahay qodobka loo yaqaano sacaadat alabaweyn, labada waalid inay yihiin laba waalid oo isku faraxsan ayagu. Halkaasay tarbiyadu ka soo dhalanaysaa, halkaasay tarbiyada wanaagsan ka soo burqan kartaa, labada waalid inay yihiin laba waalid oo ayagu isku faraxsan. Waxaana aasaas u abaa la yidhi, marka la doonayo awlaad in la barbaariyo, saddex qodob baa asalo, ama afar qodob ba aan dhaho. Kow, ilmahaba intuusan dhalanin, ama saddex aan ka dhige, intuusan ilmuhu dhalanin, ikhtiyaaru zawjayn, labada wax barbaarin doonta inay horta doorasho wanaagsan ku dhacdo. Saasna Nabi Maxamed baa noo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam: idaa ninku hadduu qof dumara guursanayo, tunkaxu mar'atu liarbac, diin baa lagu xidhay. Haddii gabadhii laga hadlayana, idaa jaa'akum man tardawna diinahu, waa sax, waayo bidriga hore iyo abuurka hore waa inuu wanaagsan yahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, taxari albii'a asaalixa. Ilmahani meesha uu ku barbaari lahaa waa in bii'o wanaagsan iyo bulsho wanaagsan iyo aqoon wanaagsan iyo barbaariyaal wanaagsan iyo madaaris wanaagsan, ayagana waa in jawigaa loo abuuro. Adinkii baa maqlaya allahu akbar, allahu akbar. Nacam, bii'a aan ahayn bii'a faasida aan ahayn, waa in bii'o wanaagsan loo abuuro. Idan qodobkaana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna, alqiyaamu biwaajibi alqiwaama, yacni waa in mas'uuliyaddii labadii waalid oy kow ka tahay sacaadat alwaalidayn, labada waalid inay yihiin laba waalid oo horta ayagu isku faraxsan, laba waalid oo ayaga barbaarinta wax ka yaqaana, laba waalid oo ayagu isu sabraya, laba waalid oo salaaxa iyo toosnaantu ay marka ay asal u tahay. Wa kaana abuuhumaa saalixan, maxaa yeelay waa marka la yidhahdo aabbahood baa mid wanaagsan ahaa. Waxaa loo yidhi wa kaana abuuhumaa saalixan, awowgoodii toddobaad buu ahaa. Xataa waa la yidhi awowgii toddobaad ayuu salaaxu ku jiray. Subxaana Allah, yani markii qisadaasi Suuratulkahfi laga sheekaynaya, wa kaana abuuhumaa saalixan. Idan laba waalid oo sabar badan, laba waalid oo kitaabka Ilaahay kala fura, laba waalid oo salaatuleyl wada tukada, laba waalid oo talabulcilmiga labadoodaba jecel oo cilmiga isla qaadanaya, laba waalid oo naxariis badan, laba waalid oo qalbigu ay taqwadu oga buuxdo, laba waalid oo adduunyadan iyo macnaheeda fahansan, laba waalid oo gacmo geel jaro hoos baa loo dhaqaa, hadduu khilaaf yimaado hoos u wada hadlaya, laba waalid oo xiwaar wada samaynaya oo wada hadlaya oo ayagu isqancinaya, laba waalid oo ka fikiraya aakharadooda iyo qabrigooda. Waxaa leeyahay sacaadatulwaalidayn, labadii waalid markay yihiin laba waalid oo garanaya qiimaha xayaatada iyo qiimaha nolosha. Ma aha inayna wax dhacaynin, ay dhacayaan, laakiin isu sabraya oo isu dulqaadanaya oo isu tanaasulaya oo wada tashanaya oo miiska soo wada fadhiisanaya oo aragtidoodu ay ka fog tahay aragtida la yaqaano. Labadaa waalid baa wax barbaarin kara. Idan sacaadat lwaladayn hiqaan u baahannahay, athiqatu bayna azawjayn, yacni waa laba waalid oo isku kalsoon, waa laba waalidoo u hayaamaya xagga aakharo, waa laba waalid oo adduunyadu ayna qiimo badan la lahayn, waa laba waalid oo mas'uuliyaddan ka cabsanaya maalinta qiyaamo, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maalintaasuu mid walba midka kale ka cabsan, markaasuu mid walba midka kale xaqiisa siinaya oo weliba leeyahay aniga xaqayga ma raadsanaye, qofka kale xaqiisa ayaan siinayaa, maxaa yeelay aniga xaqayga waan iska cafin karaa, mar dambana waa la isiin karaa, aakharana waa la iigu dibdhihi karaa, ama xaqa qofka kale haddee cid kaa cafin karta lama arko. Labadaa waalid ee noocaasa ayaan doonaynaa inaannu ka dhigna labada waalid ee ilmo soo saari kara, ee tarbiyo soo saari kara. Waa waalidka tilmaanta iyo sifaadkaa leh. As'alu Allaha jala jalaaluh, alle waxaan weydiisanayaa inuu kelimaadka uu nagu anfaco. Qoyska tilmaamaha leh saddexda shay ka duulaya. Saddexda shay waxay ahaayeen doorasho wanaagsan iyo bii'o wanaagsan iyo bulsho wanaagsan in loo dooro, iyo waajibaadkii in ay labadoodaba u taagan yihiin. Waxaa ka horreeyey in la fahmo nusuusta Qur'aanka ah oo laba ka kooban, amarkana la amrayo iyo waxna laga reebayo oo ciqaaba. Qodobkaana qodobka labaad buu ahaa. Qodobka saddexaadna fahmulmarduud, waxa kaaga soo laabanaya inaad garanayso, iyo labada qof inay isku kalsoon yihiin, iyo sacaado iyo wanaag inuu ka dhexeeyo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama wabaaraka cala Muxammadin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciina. Maadaamay 30 daqiiqo ahayd, 7 daqiiqan idiin hambeyey insha Allah.
جزاك الله خير الجزاء وبارك الله فيك شيخنا الحبيب. Muxaadarada qayimka ah runtii kooban ee khulaasaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaaga xasanaadka ha kugu daro, annagana hanaga dhigo kuwii ku anfaca. Sheikh, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Ilahay subxana wa taala cilmigaaga iyo cimrigaba Ilaahay ha kuu barakeeyo. Markasu Raxma iyo guud ahaan maamul iyo jaaliyadba waxay ku leeyihiin shukran jaziilan lak, sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa muxaadaradeennii lixaad maalintii labaad biidni Illaahi tacaala. Barnaamijkan waxaa si toosa ugala socoteen Khayr TV, Dacwa TV, Xidig, pages-ka uu markisku ku leeyahay Facebooka. Waxaana si wada jira barnaamijkan ama muctamarkan shanaad usoo qaban qaabiyey dhammaan maamulka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee markiskan Alraxma.
Insha Allahu tacaala, qadar 20 daqiiqa kabacdi waxaa inoo soo geli doona fadiilatu asheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo muxaadaradiisii insha Allahu tacaala, saacaddu marka ay tahay 9-ka fiidnimo Geeska Africa, 12-ka duhurnimo markay annaga noo tahay Saskatchewan. Inta ka horeysa aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa wada joogga iyo daawashada barnaamijkan. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco culimmadaas khayrka ah iyo wanaagga ay noo wadaan. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.